Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socdo duleedka Laasacaanood kadib dagaallo xooggan oo dhex maray ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Hoggaanka guutada koowaad ee hablaha SSC oo ku dhawaaqday go'aan ka dhana guurka ragga Isaaq, fariinna u dirtay hablaha Harti.
Waxaan leeyahay gabdhaha Dhulbahante ee guurka Harti iyo Daarood iyo intii geyda ayaa la siiyey. Annagu wiilkayagii aanu dhalnay hadduu Faysal Cabdi Bootaan oo kale oo maanta aanu dhalnay madaafiic nagu duqaynayo, dee waanu la noqonay kontaraatkii. Taasina ceeb maaha, waynu isgeynaa oo kuma caynayo oo kuma lihi ima geydid. Laakiin wiilkan muxuu ahay habaryarka u ahay ee inadeertay dhashay ee maanta habaryartii iyo abtigii iyo awowgii u soo taagan miidiyada sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kale iyo mid madaafiic ku garaaca, waad daawanaysay Fihiimo Quuje, oo annaga kuwaanu hilibka la ahayn ay madaafiic nagu garaacayaan. Intii wiil aanu dhalnay annaga na dilayo, nagu garaacayo, oo annaga la odhanayo gabadh Dhulbahantaa baa dhashay. No, gabadh Dhulbahanta waxaan ku leeyahay lugahaaga xidh. Lugaheena dhexdooda cadow baa ka soo baxay, cadow madaafiic nagu garaaca ka soo baxay oo Faysal Cabdi Bootaan oo kale ah, oo guryaha yaga dumiya, oo carruurta yada qaxiya, oo mageynada yada xasuuqa, oo masaajidada yada dumiya. Mar haddaanaan reer abti wiilashaanu dhalnay ee gabdhaha yagu dhaleen aanay abti ka xishoonayn oo aanay eedde ka xishoonayn oo habaryar ka xishoonayn oo ay carruurtooda xasuuqayaan, ma garanaysaa inaanu dhalna ma aha. Koontaraadkii waanu bedelnay.
Kacdoonka shacab ee ka qarxay gobolka Awdal oo sii xoogaystay iyo haweenka Samaroon oo ku baaqay in ragga Samaroon ee ka dagaalamayo Gooja Cadde ay ka soo baxaan oo dhulkoodana ay ka xoreeyaan Somaliland oo caadaystay dilka haldoorka gobolka Awdal. Gadabuursi oo doonayo sidii reer SSC inay u xoroobaan oo ay ka baxaan gacanta gumaysiga ee SNM. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, duleedka Laasacaanood ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ay ka wadaan ciidanka xaquudirirka ee guul ka gaaray dagaaladii ugu dambeeyey oo ay la galeen ciidanka maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale SNM-ta ku go'doonsan godka Gooja Cadde. Dhaqdhaqaaqiyadan iska soo horjoodo ee labada ciidan ay ka wadaan duleedka Laasacaanood ayaa kusoo beegmaya kadib dagaal ay ku jabeen ciidanka Somaliland oo ka dhacay halkaasi saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay soo weeraraan ciidanka xaqudirirka fariisiimaha ay ku sugnaayeen. Hase yeeshee ciidamada xaqudirirka oo dhowaanahan ka feejignaa ciidanka Somaliland weerarka ay soo qaadayeen ayaa sidii caadada u ahayd waxa ay ku guulaysteen in ciidamada Somaliland dib loogu celiyo fariisiimahoodii. Ciidanka Somaliland ayaa mar walba oo weerar ay soo qaadaan waxaa rasaas kala hortagaa ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo, iyadoo ciidamada xaqudirirka dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen ay tahay u diyaargarowga sidii SNM looga saari lahaa godka Gooja Cadde ee lagu shubay kadib markii laga soo saaray magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, hoggaanka guutada hablaha SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay go'aan la xidhiidho guurka ragga ka soo jeedo Somaliland, iyadoo oo hablaha Harti lagu baaqay in ay ka waantoobaan guurka ragga Somaliland. Hoggaanka guutada koowaad ee hablaha SSC Khaatumo oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Laasacaanood ayaa waxa ay sheegtay in SSC Khaatumo dadka dhibaatooyinka u geysanayo ay yihiin horgallo ay dhaleen habla ka soo jeedo SSC Khaatumo, waxaana haatan ay ugu baaqday hablaha inay joojiyaan damaca guur ee ragga ka soo jeedo Somaliland.
Waxaan leeyahay gabdhaha Dhulbahante ee guurka Harti iyo Daarood iyo intii geyda ayaa la siiyey. Annagu wiilkayagii aanu dhalnay hadduu Faysal Cabdi Bootaan oo kale oo maanta aanu dhalnay madaafiic nagu duqaynayo, dee waanu la noqonay kontaraadkii. Taasina ceeb maaha, waynu isgeynaa oo kuma caynayo oo kuma lihi ima geydid. Laakiin wiilkan muxuu ahay habaryarka u ahay ee inadeertay dhashay ee maanta habaryartii iyo abtigii iyo awowgii u soo taagan miidiyada sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kale iyo mid madaafiic ku garaaca, waad daawanaysay Fihiimo Quuje.
Oo annaga kuwaanu hilibka la ahayn ay madaafiic nagu garaacayaan, intii wiil aanu dhalnay annaga na dilayo, nagu garaacayo, oo annaga la odhanayo gabadh Dhulbahantaa baa dhashay. No, gabadh Dhulbahanta waxaan ku leeyahay, lugahaaga xidh. Lugaheena dhexdooda cadow baa ka soo baxay, cadow madaafiic nagu garaaca ka soo baxay oo Faysal Cabdi Bootaan oo kale ah, oo guryaha yaga dumiya, oo carruurta yada qaxiya, oo mageynada yada xasuuqa, oo masaajidada yada dumiya. Mar haddaanaan reer abti wiilashaanu dhalnay ee gabdhaha yagu dhaleen aanay abti ka xishoonayn, oo aanay eedde ka xishoonayn, oo habaryar ka xishoonayn, oo ay carruurtooda xasuuqayaan, ma garanaysaa inaanu dhalna ma aha. Koontaraadkii waanu bedelnay. Haddii aad leedihin waa laydin kufsadayna, dhexal goroyo dhebad baale. Idinku intaa kufsataan oo marwooyinka kufsataan oo dhacdaan ayaa marka laydin yimaadana aad habeenkii bixin jirteen oo saxkaxayn jirteen. Maanta haddayna kufsadaan xitaa waanu naqaanaa kana kufsanaya, waanana soo qabanaynaa. Islaamkayaga iyo boqorkayaga iyo caaqilkayaga iyo garaadkayaga ayaa xeerkeeda na marinaya. Waa hadday dhacdo. Soo maydin fahmin? Sheeg sheegeen hadhayn horena waan idiin niyay inaan isku soo meeraysan. Annagu wax social media loo furto oo la dacaayadeeyo ka weynin. Soomaaliduna wax ku mahmaahdaa, nin dayaxa ku socdaa xidigaha kuma gudo. Soo maydun garanin? Waxaad leedihiin Maxamuud Garaad baa Laascaanood laga qaad. Maxamuud Garaad Laascaanood iyo Faarax Garaad Laascaanood ma laha. Laascaanood SC baa leh, Fiqishini baa leh, Madhibaan Garaad baa leh, Harti weynaa leh, Dhulbahantaa leh, Daarood baa leh, Soomaali oo dhan baa leh. Hal reer ma leh. Haddii reer qura lagu yaqaanayna maanta waanu bedelnay. Xaafadaha dumay koontaraadkoodii waa la saxeexay. Absame xaafad buu dhisayaa, magaceeduna waa Absame. Sadena xaafad buu dhisayaa, magaceeduna waa Sade. Hartina inta kaluu dhisayaayo waa Harti. Soo maydin fahmin? Waxba anaga magacyaha noo kala bixinina. Hadday magacyo bixinta iyo isku horkeenta reer Sheekh Isxaaqow hore idinku badisay, too late. Hadda saambuuse laga adimay taagan tahay hadda.
Kacdoonka shacab ee ka qarxay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ayaa sii xoogeystay, iyada oo maamulka Somaliland lagu eedeynayo in ay dilal xaqdarro ah ka geystaan gobolkaasi Awdal. Shacabka gobolka Awdal ayaa waxa ay sheegeen in maamulka Somaliland uu caadaystay in uu dilo haldoorka ka soo jeedo gobolkaasi iyo weliba dadka labeenta u ah gobolkaasi, si la mid ah sidii horey uga dhici jirtay magaalada Laasacaanood. Haweenka Gadabuursi ayaa waxa ay fariin u direen ragga ka soo jeedo gobolka Awdal ee ka dagaalamayo Gooja Cadde, waxaana ay u sheegeen in Daarood ama SSC Khaatumo dadka deggan aysan wax cadaawad ah kala dhexaynin beesha Samaroon oo ay ka soo baxaan godka Gooja Cadde ee ay ku difaacayaan Somaliland, taasi beddelkeeduna dhulkooda ay difaacdaan ee gobolka Awdal. Waxa ay ku hanjabeen inay ka go'ayaan maamulka Somaliland kadib markii dil xaqdarro ah loo geystay sarkaal ka tirsanaa beesha Samaroon. Sarkaalkani oo lagu magacaabi jiray Khadar Xabeeb, kana tirsan beesha Gadabuursi, ayaa la sheegay in uu dilay sarkaal ka soo jeeday beesha Habar Jeclo, kaasi oo cadaalad darro ku dilay sarkaalkaasi. Beesha Samaroon ayaa ku baaqday in isaguna la dilo oo la toogto wiilka ka soo jeedo beesha Habar Jeclo ee dilay sargaal Khadar Xabeeb oo sidaasi lagu qisaaso.
Daarood waxbay nagama dhexeeyana, kuwiinii baa la dilayaaye, kaale kuwiina ilaashada dullihaada.
Ciddii dilka geysanaysa haddii loo qisaasi waayo, ood mar walba darajo ku siiso, ood gobolka uu ku dhagaroobay intaad ka beddesho bari geyso, waxba ma soconayaan. Somaliland in la wada leeyahayna ma jirto. Waxa weeyaan sidaasaan ku kala maqnaanaynaa. Nin walbana adaa cudurka gelinaya, xukuumaddaa gelinaysa oo u kala dab qaadaysa dadka.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.